Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Walaalkin Deeqa Loocow Channel. Haddaad kanaal ka cusub tahay, dislike-ta naga daa, subscribe-ka noo saar. Haddii aad nagu nala joogtayna, dislike-ta noo saar. Marka maanta waxa aan rabaa oo aan u soo duubayaa clipkan yar. Horta abwaankii heestan "Adeer qoriga ha ii dhiibin", ya "Adeer qoriga ha ii dhiibin", horta isagoo hadlaya oo social mediaha ka hadlaya heesta ujeedada u soo saaray, anigu waan ka hadlay. Qabiilna kuma ataarin, qabiilna kuma qiyaasin, cid gaaran umadan lahayn. Horta aniga clipadiisii hore ee heesta qaar ka midaan soo goostay, heesta qaar ka midaan soo goostay. Waxaa la igula dhaqmay si fool xun oo dislike laysku diray. Aan ogahay inta aniga igu xiran ama dadka idaawada iima saarin, waan ogahay, laakiin dadka saaray waa la socdaa. Horta dislike-tan aad aragteen, qofka marka dislike-tiisu ay gaarto 50,000 oo dislike-ga, 50,000 waa baa qofka wax loo dhimi karaa. Taas horta meel walba ku qorto. Tan labaad, waxaa idiin sheegaya, haddii aad cid aad idinku qabiilaysto ahayn hees abwaan soo qaaday ee fanaan soo qaaday, sababtaa u daba gasheen, ya adeer, sababtaa u daba gasheen baa qabyaaladda idinku jirtaa. Laakiin qabyaaladda waxaa idiin sheegaya, kuwa reer dislike baa sheegaya, qabyaaladdu cidna adeer kama dheera, cidna wax kagama qaadi kartaan. Reality markaa idiin sheego, qabyaalad ninkii raba inuu dad ku noqdo oo dadnimo ku noqdo oo hebelow yihiin, ilma adeer baa nahay, tal baa nahay, adeer British baan ka dhashay anugu. Aniga inta dislike iga saarta waxba ima yeelin, inta dislike iga saartay waxba ima yeelin, inta baa idin leeyahay. Ma garatay adeer? Nasabad haddaad sheeganaysid, anigu qabiilkaan ahay, anigoo afkaaga sheegin, ninkan gadaasheeda taagan, ninkan gadaasheeda taagan baa adeer ku carifayo waxaan ahay anigu. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aad qabyaalad rabtaan inaad dad ku noqotaan, dadnimo ku samaysaan, wax ku noqotaan, ma noqonaysaan. Reality markaa idiin sheego, ma noqonaysaan, mana arkaysaan. Ha ku gumoobina ummadda Soomaaliyeed xumaatadeeda iyo caydeeda. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, ceeb iyo foolxumaad ka qaadaysaan, ceeb iyo foolxumo. Anigu qabiilkaan ahay, anigoo afkaaga sheegin, ninkan gadaasheeda taagan, ninkan gadaasheeda taagan baa adeer ku carifayo waxaan ahay anigu. Allaha u naxariisto, jannadii firdowsa ka waraabi. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aad qabyaalad rabtaan inaad dad ku noqotaan, dadnimo ku samaysaan, wax ku noqotaan, ma noqonaysaan. Reality markaa Facebookgaas iyo meelaha kale iyo iskaga karbaashaa, waan iskaga baashaa. Qofkii cuqdad qabow, cuqdad u dhib anaa kule. Qofkii qabiilkiisa maanta 2021-ka la maraya qabiilkiisa ku sasayow, cuqdad u dhib anaa kule. Awalba ina gubeed baa ahayd oo waayo dee maanta qabiilkaagii waxaa mooday wax la cuno, wax nolol kuu dhalinayo. Marka aad baa idin salaamaya, asxaabta qaaliga. Waayahay, waxa aan rabaa, baddaad idinku iibiseen, nimanka maanta ka gubanaya heesta loo qaaday, baddaad iibiseen ninka raadinaya waa aniga, Axmed Cali Daahir waa aniga. Allah u naxariista Dhaga Badan waa aniga. Wasiirka waxbarashada waa aniga. Adeer Mahad Cabdalle Cawad waa aniga. Hadda qabyaalad haddaad keentaan, waa idinka nasabsanaa. Xaqiiq baa idin sheegay. Anigu cid gaara odhan maayo, laakiin waxaan aaminsanahay oo anigu aan anigu niyaddeeda iga dhadhacsan, ya Soomaali dee nin walba meel buu degan yahay oo Ilaahay ku beeray. Cidda bilaad dhulka ah, bilaad dadka ah, maanta faanka iyo bakbakda haysa waa istaqaanaa, way istaqaanaa. Haddaba waxa aad ku qaadaan oo idinku aad ku kasbataan baa leedihin, waxaad idinku qabyaalad aad ku keensataan baa leedihin. Mid kalaana idiin sheegaya, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe.
Labaduba Kenya joogaan caawa, labaduba Kenya joogaan. Sababta u joogaanna, dowladda Soomaaliya maxay ula heshiisay Kenya? Bal idinku isweydiiye, idinku aqligiina iska weydiiye. Dowladda Soomaaliya Kenya la heshiisay, sababta ula heshiisay maxay tahay? Ya waxay ula heshiisay in aad ay la dhexdiini ka baxday Puntland iyo Jubbaland, ilaa wax kale iskuma haleynin Puntland iyo Jubbaland. Wardhiyow, bal waxa aan rabaa Axmed Cali Daahir iyo Mahdi Guuleed oo labaduba laba nin oo ilmaadeera ah, baddii Soomaaliya aad shalay iibiseena soo dhiciyey, bal inaan ku yara nasano.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa kormeer shaqo ku tegey xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha oo u taagan u qareemidda dadka la dulmiyey ee xaquuqdooda lagu tuntay. Agaasimaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Yuusuf ayaa xeer ilaaliyaha uga waramay xaaladda xuquuqul insaanka ee Puntland.
6 ilaa 119 mechanismki hay-addii mataqaanaa ka shaqeyn lahayd intaas laguma deynin.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo uu kormeerka ku heliyey xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayaa booqasho ku tegey taliska booliiska Puntland ee Garowe, isagoo saraakiisha iyo hogaamada ka wareystay nolosha maxaabiista ku xiran saldhigyada iyo sida loola dhaqmo, waxayna uga warrameen shaqooyinka ay qabtaan iyo caqabadaha haysta. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa kormeerkiisa kusoo gebagabeeyey xarunta garsoorka Puntland, isagoo mid mid u booqday maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo tan darajada koowaad. Howlwadeennada ayuuna ka wareystay howlaha maalinlaha ah ee ay shacabka u hayaan, sida uu saxaafadda u sheegay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan ow Cusmaan.
Maanta taariikhdu tahay 30-ka bishii sagaalaad, xeraalyaha guud qaranka oo dhowaanahan ku joogay kormeer.
Sidaynu ka warqabno, waxaa dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodeyso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go-aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waa tii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go-aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4-ta bisha. Annaga weli go-aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go-aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go-aanka iyagii.